Kolley maanta waxaan u qabanaynaa shirkeena jaraa'id inaan dhibaatada la qabsano walaalaheedan reer Wajaale oo in badan uu dabku ku soo noqnoqday, maantana uu gubtay, dhibaato weynna ah iyo si guud ahaaneedba ummadda Somaliland oo suuqii labaad ee ugu weynaa ee ganacsigu maanta ka gubtay. Walaalaheenna maanta dhibaatada ku dhacday waxaanu leenahay Ilaahay caawil khayr qaba ha siiyo, intii hantidoo ka baxday Ilahay hanti khayr leh ugu bedelo. Oo reer dabka neemka waa baktiyey, iyadoo meeshii aad mooddo meel maxay ahayday dee nuclear ku dhacay, aad u baabaaday, qof kastoo arkaana uu ka naxayo. Ummadda Somaliland waxaanu sheegaynaa dal iyo dibad meel kastay joogtaba in ay ka qayb qaataan oo dadka iyo wixii lagu caawin kara iyo sidii laysu garab taagi karo dal iyo dowladba in laysu garab taago, inagoo og maanta xaaladdan ku jirna inay xaalad adag tahay, dalkuna maxay ahayd uu ku jiro xaalad adag sidiisaba guud ahaaneed. Ummadda reer Somaliland maanta waxaan usoo jeedinaya inay maxay ahayday u shaqeeyaan si qarannimo ah. Waxaad moodaa dalkeena inuu ku socdo dhibaatooyin fara badan oo isxigiga oo iswada daba yaalla. Dhibaatooyinka ku socda dalkeena waxaa ka mid ah mid dagaal ah oo ka socday dalkeena meelo fara badan. Waxaa ka mid ah tan dhaqaalaha oo labadii suuqa ugu waaweynaa maanta ay labadiiba midna uu gubtay, imika uu gubanayo markii saddexaad, midna uu yahay kii weynaa ee Waaheen, iyo ka saddexaad oo dagaal siyaasadeed oo dal iyo dibad intaba laga wado. Dadka Somaliland waxaa leeyahay maanta waa maalin qaran, siyaasadaheena hoose inaan hoos u dhignaa muhiima oo arrimahan xisbiyadii waxaas laysku hayo waxaa ka maanta ka muhiimsan in laga shaqeeya arrinta qarannimada. Dadka Somaliland inay wada midoobaan qarannimadooda, inay gacmaha is wada qabsadaan, inay difaacdaan arrimaha qarannimada dhammaantood ka dhexeeya. Qarankana maanta dalku wax ku yahay, qarankana maanta waddanku waa oo dhan dee uu ku dhisan yahay, kaasayna inagu maanta aynu halkaa ku joognaa. Waxaana loo baahan yahay in si guud mar labaad aan ku celiye loo difaacdo arrimaheena dhaqaalaha oo la ilaaliyo ilaheena dhaqaalaha muhiimka. Waayo maanta waxaa gubtay laba ilood oo dhaqaale oo muhiima, hadday tahay tii Waaheen oo suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ah iyo kii Wajaale. Waxaa loo baahan yahay arrimaheena siyaasadda qof kasta oo Somaliland dal iyo dibad meel doonaba ha joogay inuu maanta is garab taaga qarankeena oo uu noqdo qof halkaa uu joogo wixii qaranka u dana, ama sumcadiisa ha ahaato ama wixii ku dhibaato uu ka soo diga ha ahaato, inuu halkaa ka shaqeeyo. Ka saddexaad ee loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo ciidamada iyo ciidankeenna maanta qaranka xuduudaha difaacay meel kastay joogaan, intii ciidankaana in maxaa meel sabood la siiyo oo la isgarab taago, intii guduhuna qof walba wixii allaaliyo wuxuu awoodo uu maxaa ahayd isla garab taago, aan uu taageero badanna u muujiyo soo ciidanku sugaan xuduudaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa noo ballanaa dhammaanteen ummadda reer Somaliland qarannimo. De kolley suuqyadan way gubteen, Soomaalida in badanna way ka gubteen, magaalooyin fara badanoo waaweyn gubteen, laakiin inaga waxaad moodaa inay wax gaar ay noo soo dhiir yihiinoo labadeena suuqa ugu waaweynaa, kii Wajaale iyo kii Hargeysa, waa kuwan gubtay. Markaa kolley de iyadana in baarid la sameeyaa muhiima oo wixii laga daba tago oo aan la odhan way gubteenuuna marka muddo yar la joogana aan halkaa aanay faraha lagaga qaadin, laakiin in maxay ahayday qodobo badan la qaado oo wax laga bedelayo. Ta koowaad in wixii la dabagalo gubay oo dadka loo soo la siiyo caddaymo rasmi ah. Ta labaad in la ilaaliyo ammaanka suuqyada. Ta saddexaad in la xoojiyo ciidamada debdemiska ah ee uu dalku leeyahay oo welibana meelaha muhiimka ah debdemisyo gaarana loo sameeyo, si gaarana loo ilaaliyo, ay ka mid yihiin dekada, hadday ka mid yihiin airboodhada iyo hadday ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee qarankan uu ku tiirsan yahay. Iyo waxaa jira guddi qaran oo la sameeyey, markaa guddigaasaa arrintaas ay mas'uuliyaddeeda ahayd, iyagaana baarayey, ilaa imkana dee iyagaa laga warsugaya. Qarankuna inta badan waa uun hal unug, waa isku mid. Mar haddii qolob arrin gasho, inta kalena intaasay hurdaysaa oo isu daba taagtaa, waayo wax walba waa kala dambaynaya nidaam. Dabdemiska waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, waa arrin laga faa'iiday, wax badanna way qabteen, intii taalkoodaana way dadaalaan, laakiin ciidamada dabdemiska waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo, dhaqaalahoodana kor loo qaado, miisaaniyadoodana la wanaajiyo, meelaha muhiimka ana loo sameeyo ciidamo dabdemis oo mar walba jooga oo iyagu ka hortag ahaan kusii howlgala, si intay u soo gaarayaan kuwa kale ee xooggiihi wixii ay sii qaban karaan ay sii qabtaan. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegaynaa inuu qof walba halkiisa uu heegan karo galo, wax kasta oo khatara iyo wax kasta oo dhibaato ah oo arko uu ka digo. Ciidamada dabdemiskana lambaradooda in la qaybiyo oo meelaha muhiimka ah ee laisleeyahay dhaqaalaha waddankaa yaalla aad loo dhigo, si markaba loo garaaci karo oo loola soo xidhiiri karo.